Dadka shaki gelinaya ama dadka shacabka Soomaaliyeed kalsoonida ka qaadaya yay u danaynayaan? Waa wax kale maaha, xanaaqii baa ka batay. Shacabka Soomaaliyeed inay intaas ogaadaan keliyaa loo baahan yahay. Marka qofka hadduu xanaaqo oo wax walba iska leeyahay, haddee waxay cagaha ku soo maxaa qaateen qabiil waa shaqayn waaye, koox koox waa shaqayn weyday. Marka waxa weeye inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed inuu majuur noqdo, inuu bislaaday. Muddo dheer in loo sheegaya been loo sheegaayo, maalin walbaba qof cusub in la raadiyo oo la yidhahdo ha lagu dayo, dee waxay keenaysaa maalin walba meesheeda in la taagnaado. Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa. Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa. Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Ninka aan sharafta rabin muxuu rabaa marka? Ninka aan sharafta rabin wuxuu rabaa maanta keliyuu rabaa, laakiin annaga waxaan u soconnaa berri iyo 100 sanoo dambe yaan u soconnaa. Qofka maanta u socda wuxuu rabaa lufluf, wuxuu rabaa mashruuc. Mashruuc 30 sanaa lagu soo jiray, qofna wax ma tarin, shacab weynihii Soomaaliyeedna wax ma tarin, dalkiina wax ma tarin, sumcaddeenna wax ma tarin. Siinta caraysan wakhtigiina waa dhammaaday. Ayaamo hore waxay wadeen inay yidhaahdaan dowladdu waa ku fashilantay amniga, dalkii waa la qabsaday. Hadda taas waa shaqayn weydi. Hadda waxay yidhaahdeen financial management systemkii dhaqaalaha waa fashilmay. Dad badan oo shisheeye oo awalna gacan bidixayn jiray yaa noo qiray, maxaa yeele waxay arkaan dhaqdhaqaaqa xisaabtay arkaan inay yihiin siyaasiyiin xanaaqsan. Waa u ducaynaynaa, Allah noo soo hadeeyo.